Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Juun ay sii geliso 10 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City oo dhimashadiisu ay xadka sii dhaafayso, xilli ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu afka furtay, islamarkaana la tilmaamay in Canfarta iyo Soomaalidu ay isku baaba'een. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta dhacay ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalada mashaqada ee ka soconaya halkaasi, iyo ilaa iyo haatan tirada markaasi ku dhimatay labada dhinacba oo noqotay wax dad badan ay la yaabeen. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyo dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay maamulka Galmudug oo ay markaasi laba qabiil ku dagaalameen, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay dagaalkaasi oo markaasi beeshiisa iyo beel kale ay isku madheen, dad fara badanna markaasi ay iska dileen. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dagaal beeleedkaasi xoogan ee ka socda markaasi goboladaasi Galmudug, iyo caalamka oo hal mar yaabay kadib markii ay Yuhuuddu weerar qaaday islamarkaana ay ku dishay 300 oo Falastiiniyiin ah, waxaana weerarkaasi ay kusoo furanayeen afar qof oo markaasi Yuhuud ah. Weerarkan oo uu ka qayb qaatay Maraykanku ayaa waxaa caalamka markaasi shoog iyo amakaa ku noqotay arrinkaasi, iyo weliba markaasi weerarka ay 300 ee qof ku dhinteen, afarta qofna markaasi lagu soo badbaadinayay. Iyo wararka ka imanaya dhanka Somaliland ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa dagaallo mashaqo ah ay ka soconayaan galbeedka gobolka City. Isbuucii labaad ayaa markaasi dhammaanaya dagaalada oo aan kala joogsi lahayn. Maanta dagaalo dhowra ayaa ka dhacay markaa galbeedka gobolka City, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dagaaladu ay khasaare aada u ballaaran markaa geysanayaan. Ku dhowaad waxaa la tilmaamay in 270 qof ay ku dhinteen labada dhinacba, iyadoo la tilmaamay in dhimashadu ay u badan tahay dhanka kooxaha markaasi Canfarta ee jabhadaha iyo sidoo kale maamulka deegaanka Canfarta ciidamadiisaba. Ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dadka deegaanka oo iskaashanayana ay iyagu ahaayeen inta badan kuwo isdifaacaya, weerarkooduna uu qorshaysnaa, taasi oo markaa yareysay khasaaraha soo gaadhay Soomaalida. Balse inta badan Canfarta oo si habqan u socota ayaa la tilmaamay markaasi inay halkaasi ku leedeen oo dad fara badan markaasi ay kaga dhinteen. Canfartu inta badan waa weerar oo markaasi weerar ayay soo qaadayaan, weerar iyo difaacna inta badan waxaa la ogyahay in weerarku uu dhimasho badan yahay, oo guud ahaanba ciidamada Canfartuna khibradda dagaalka marka la dhaho xagga Soomaalida ayaa markaasi kaga khabiirsan dhanka dagaalada iyo arrimahaasi. Isku soo waduuba, hadda waxaa la tilmaamay markaa in dagaalku uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana Canfarta iyo Soomaalidu ay isku madheen. Canfartu dab yar ma shido oo waa dagaalyahano laftoodu, oo guud ahaanba waa dad dhib badan sida Soomaalida oo kale, waana sababta loo kala bixi layahay markaasi muddo 2 isbuuc ah oo la isugu madhay. Marka in labada dhinac ay dhammaadaan maahane, waxa ay wararku tilmaamayaan inaan lagu kala tegi doonin halkaasi. Waxaana haatan la tilmaamay in dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay qaaday tallaabooyin ay dooneyso in labada dhinac ay ku kala dhex gasho, inkasta oo ciidamadii federaalka ee dalka Itoobiya aynan wax tallaabo ah qaadin kadib markii Soomaalidu ay ka cabatay ciidamadaasi federaalka oo ay tilmaameen inay markaa la jiraan Canfarta. Waxaana deegaanka Soomaalidu ay ugu hanjabeen ciidamada federaalku haddii ay dagaalkaasi soo galaan, ama waanwaan ha wadaan ama markaasi dhexdhexaad ha ahaadaan ama dagaalkaba ha ku jiraan, inaanay kala sooci doonin iyaga iyo markaasi Canfarta, oo si isku mid a markaasi ay ula dagaalami doonaan, taasi oo keentay in ciidamada federaalku ay ka gaabsadaan dagaalkaasi islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha lagu dagaalamayo. Waxaana ay deegaanka Soomaalidu sheegeen inay la dagaalamayaan kooxo jabhada ah oo isbahaystay, islamarkaana dad fara badan oo shacab halkaasi ku dilay, waana jabhadda Uguguma ee markaasi deegaankaasi Canfarta u dhaqdhaqaaqda, inkasta oo ciidamada deegaanka markaasi Canfarta ay halkaasi iyaguna markii dambe soo buux dhaafiyeen oo jabhadaasi ay garab siinayaan. Dagaalka saaka ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta oo kaashanaya jabhadda gobolkaasi ee Uguguma ay soo qaadeen dhinaca markaasi tuulada Madane iyo degmada Dhaymeed ayaa markaa si baaxad lala tilmaamay in khasaare aada weyn uu kasoo gaadhay. Dagaalka oo bilowday salaadii subax ayaa istaagay wax yar ka hor intaanay markaasi qoraxdu dhicin, iyadoo dhinacyadu markaasi dib ay isku abaabulayaan oo la tilmaamay in dagaalku weli uusan fari ka qodnayn. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta ayaa doonaya inay qabsadaan Madane iyo nawaaxigeeda, balse diyaar garowga ciidamada Soomaalida ayaa damacaas ka dhigay mid fashilmay. Dagaalka ayaa maanta ka socday Madane iyo nawaaxigeeda, waxaana diriirtu maanta markaasi keliya ku dhimatay tiro aada u badan oo ciidamada markaasi Liyu Booliska Canfarta iyo jabhadda, inkastoo sidoo kale khasaare uu soo gaadhay ciidamada deegaanka Soomaalida.
Dirirtan oo ahayd mid culus ayaa kadib dib loo riixay ciidamada deegaanka Canfarta, waxaana la iskugu tegay oo markaasi lagu sugan yahay caawa goobihii ay weerar ka soo qaadeen Canfartu, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Baaq ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa la tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya labada dhinac la kala dhex galo oo dagaalkaasi la joojiyo, balse Soomaalida iyo Canfartu labaduba xilligan diyaar uma aha inay dagaalkaasi joojiyaan, gaar ahaana deegaanka Canfarta. In badan ayaa waanwaan iyo wadaxaajood lagu dayey, islamarkaana la dhameeyey hawshaasi dhanka wadahadalka iyo weliba markaasi in ay nabad qaataan, balse Canfarta ayaa mar walba ka baxaysay. Haatan waxa ay u muuqataa in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay isku daysay labada dhinac oo ay markaasi ka dhex baxday. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, dagaalamo shaqaha ayaa sidoo kale ka dhacay gobolada Galmudug, islamarkaana gobolka Galgaduud ayaa la tilmaamay in dagaalkaasi uu ka dhacay, waxaana ka dhashay khasaare aada u ballaaran. Laba beelood oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi markaa dagaalkii ugu xumaa uu dhex maray 2 maalmood iyo weliba maanta oo la tilmaamay in ay labada dhinac isku huburursanayeen. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka culus ee markaasi labadaasi beelood ee beelna ay tahay beeshiisa, beesha kalena ay tahay markaasi beel lagu magacaabo Sure ama Dir ayaa markaasi ku dagaalamaya halkaasi. Waxaana magaalooyinka Cabuud Waaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ay yihiin markaasi labada saldhig ee labada dhinac ay ka kala duulayaan. Farmaajo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkaasi, isagoo ku tilmaamay murug iyo weliba nasiib darro aan indhaha laga qarsan karin, isagoo beelaha dagaalamaya xasuusiyey inay yihiin ehel iyo walaalo wada dhashay. Sidoo kale Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dadka reer Galgaduud uu ku tilmaamay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay inay yihiin dad ka tilmaaman, islamarkaana looga baahnaa inay iska kaashadaan horumarka deegaanadaasi, balse nasiib darro ay dib ugu noqdeen dagaaladii sokeeye. Farmaajo ayaa ku baaqay in loo istaago joojinta colaadda ka soo cusboonaatay gobolkaasi, wuxuuna dowladda federaalka xasuusiyey inay mas'uuliyad ka saaran tahay markaasi badqabka iyo ilaalinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya, ayaa xilligan waxa uu doonayaa inuu mar kale soo sharaxo jagada madaxtinimada Soomaaliya, isagoo ay rajo badan kaga jirto markaasi inuu doorkan labaad uu markaa kusoo laaban karayo kursiga madaxtinimada, inkastoo xaalku uu adag yahay. Waxaana la tilmaamay in ilaa iyo haatan markaasi waanwaan iyo wadaxaajood ay wado dowlad goboleedka Galmudug weli uu ka soconayo deegaanadaasi, islamarkaana la doonayo in labada dhinac markaa la isku soo dhoweeyo. Waxaa dhinaca kale ay xoguhu tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi la doonayay inuu ka odeeyo halkaasi oo uu ugu yaraan ama tago magaalada Dhuusamareeb ama markaasi magaalada Muqdishoba uu ka bilaabo ololaha labada dhinac lagu markaasi lagu joojinayo colaadaasi, inuu ama baxay safar markaa wadanka Norway uu ku tegayo, halkaas oo uu kaga qaybgalaya markaasi kulan muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad ugu mashquulay markaasi dhanka siyaasadda arrimaha dibadda oo dowladdiisu ay guulo muhiima markaasi kasoo hoyeysay, balse waxaa loo baahnaa dowladda federaalku inay ku darto arrimaha gudaha oo markaasi wax badan ay ka halaysan yihiin xilligan. Dagaalkii lagula jiray argagixisadana uu xilligan u muuqdo in uu dhinaca kale isku rogay oo guud ahaanba ay iskula jeesteen beelihii kala duwanaa iyo qabiiladii Soomaaliyeed ee iyagu loogu talagalay ama loo hubeeyey inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.